Badan wuu inaga galay, waa run. Waynu tabaynaa in waxa weeye maanta waxa weeye inay inagii dhibaatada nagu abuurtayba iskadaa waxay dadkii 12-ka sano Cabdiraxmaan victimka u ahaa ee dhibaatooyinka badan u maray, hadda waxa weeye qaarkood ay waxa weeye uga dhinteen, xabaalo u galeen. Waynu ognahay inaysan waxa weeye ay ka hiilisay oo ay waxa weeye garab martay, weliba si bareera isaga indhatirayso. Caaqil, wixii aynu kusoo tacabnay kolley arrimaha xanafta leh ee hadda aynu social media lagu dhex tuuro, dadku siyaabo badan ba akhriyaan. Ma kula qurux badan tahay inaynu dhan kale ka istaagno oo aynu haddaynu afgaran weyno iskaga aamusno oo aynu ka tanaasulno, oo sida waxa weeye reeraha kale ay xukuumadahooda uga aamusaan, ay uga xishoodaan inay iskaga
Marka waad ka aamusi layde haddaanad ina abeeso reer Samatana markuu xaqa ku hadlo oo diido oo buug ka qoro adeerkii ruma. Eeg, anigu Muse Cabdalle miye, adiguna Muse Cabdalle ma tiid saan filaya. Haddaanad sacab u qaraacin waaynu ka aamusi lahayd. Laakiin Cabdiraxmaan iyo innaga iyo adduunkuda maxay yidhahdeen? Hala buunbuuniyo reer Samatarka inoo yimaada. Aarshe maanta albaabka laga soo xidhay, laakiin inta hore waa la buunbuuninay. Heesaha Habara wal hala buunbuuniyo. Miiska gaadhiga Cabdiraxmaan meel aan ahayn laguma aaminaynin. Ciidanka Cabdiraxmaan fanaaniinta heesaha u qaata in abees dal iyo dibad weynu ku soo riyeynayna oo xaflad baynu dhigaynay. Maantana xilkaa lagu siiyey inuu dowladdii adeerkii dhaliilo. Suldaan Xasan waxaynu u qabanay $5,000, saddex ciidan oo Sacad Muuse ka ilaaliya iyo Subeer Awal, ciyaalkiisa carruurta adeerka u dhanna waynu shaqaalaysiinay. Eeg, haddaba u fiirso, waxay intaa maxaynu u samaynaynay? In niman Habara wala oo mucaarada ay bataan. Waxaynu marnay Jabuuti, Khadar Xayd baynu ku nidhi dalkii 6 bilyan baa ka tegay, haddii odaygaadu waa idiin dhammaatay, jasiirad qaraxa ku noolaanaysaa. Marka Etoobiya ka hortaga, waa laga hortagay. Muuse la fashiliyey, dhowr milyan baa laynagu maalgeliyey oo Jabuutiya. Cadda gudaa loo yeedhay, anaa la yeedhay, Haramuus baa nala seexiyey, hudheello waaweyn baa nala fadhiisiiyey, Oomaar baa lala soo hadlay, inaa Siciid baa layna hoos keenay oo kaybalkiiya ilaa alanka waa kaynala fadhiya. Caawa waa laga kaxaynaya haddii uu keeno dekad iyo Saylac iyo diimo. Habsbeer walowna waa la dareerinaya tijaartoodoo dhan. Eeg, sixir laguma hayo tijaarta, doorashada sixir ahay, laakiin tijaarta waxaa lagu hayaa Khadraa soo qaraacday habeenkii Omar qaraaciisa anaa joogay. Hey wariyaa Omar, ha xildhibaanadaadoo dhan keen, Cabdirasaaq Khaliif baa la dooran maaha, mucaaridka loo hiilin maaha. Waryaa inaw Siciid ha iska xaadiri, waa la iska wada xaadiriyey. Nin walba xilyaa la haya, xoolahoo Jabuuti yaallaa, Subeer Awal xoolahoodu Jabuuti yaallaa, way habeenkii iska wada xaadirinayna anaa ogaa. Haddaad maqlaysaa, marka maxay dadku isaga xaadirinayeen? Haddii markaa yaa dhisay? Suldaan Xasan isagaa Muuse Biixi dhisay, waa suldaanka guud ee belweynta Subeer Awal. Maxaad ciidan u siisay? Yaa laga ilaalinaya saddexda askaree la siiyey? Inaan yaro Subeer Awal inuu ku caro burburo ama inaan shiido. Heeg, waa suldaankeenii oo la kaxaysto. Muuse Biixi markaa inuu askari siiyo, Ibraahim Caydiid oo miidiyaha fadhiya askari la siiyey. Adna suldaan dhan baad askar siisay ood ka ilaalisay beeshiisii uu suldaanka u ahaa. Guri weyn baad gelisay, waxaa tiri wixii ciyaal wadatana shaqada keenso. Axmed Cabdallah haye buu ku yidhi, wuu ku aqbalay. Marka haddii Somaliland kama shaqaysa dhexdeeda, madaxweynuhu waa qabiilkeenne ka aamu. Subeer Awal baan ka aamusin, Boqor Buur Madow baan Siiraanye ka aamusin, Ali Alcadaalaan ka aamusayn, Ciro adigaan aamusaynin. Waxa weeye wixii qalada in la sheegaa waa sax. Haddii Suldaan Xasan Muuse Biixi sax ka sheegayay, dee anna Ciro wax saxan ka sheegaya. Marka ka aamu waa munaafaqad. Waayo Suldaan Xasan baad odhan layd iyo inaabees ayaad odhan layd, war dee niman suldaankii Muuse te xishood oo fadhiiso. Miyuu fadhiistay? Anu suldaanka Ciro miyaana? Maya, anuu caaqilka Ciraanay, darajaan ka hooseeya Suldaan Xasan. Ha khaldamin. Markaa su-aal kale.
Sida MU ka jawaab.
Anaa weydiinaya laba su'aalood. Adigu waad weydiisay.
Waa run.
Waad weydiisay.
Su'aasha noo jawaab.
Weydiisay,
Weliba intaan kugu daro,
Su'aasha
weliba mucaaradka cusub xaqba waxa weeye inay gawaadhidana shifka hore ay fadhiisiiyaan, askar iyo ciidan ay sameeyaan, Jigjiga yarna meel iga dejiyaan, deetana yidhaahdaan Liibaan waxaa laga ilaalinayaa dowladda Ciro.
Su'aasha
Eeg, Suldaan Xasan basaasun baa loo ilaaliya, Subeer Awal baa laga ilaaliya. Marka waxa weeye
Su'aasha MU ka jawaab.
Intaasina kaftan ha ahaatee, taasaabay ahayd, tiina mabay dhicin dee inaga.
Su'aasha MU caaqil, su'aasha MU ha weydiiyey.
Su-aal kale ayaa qabaa?
War salaam calaykum.
Su'aasha MU ka jawaab.
Su'aalood baan weydiinaya inaar waayaaro iga galmuud inaar.
Su'aasha daa su'aasha ay jawaab.
Weydiinayna joog inaad bal laba su'aalood
Arda muud galniyo, waqti anaga la sii muud, waqti anaga la sii muud galana. Su'aasha MU caaqil ka jawaab, mise kama jawaab kartid?
Su'aal baan diyaa qabaa, jawaab iyo jawaab laanta inoo dambaysa.
Anaa su'aal qabee, waayaaraga jaanis siinaaya, laba su'aalood baan weydiinayaa odayge.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Asxaabta waa salaamaya, caaqilka iyo ninka Liibaanba waa salaamaya iyo inta saaranba. Liibaano, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Midi waa mide ta Somaliland imaka xaaladeeda way nagu soo handaraabantay. Xaqiiqo anigu waxaan u arkaa inay nagu soo handaraabantay, waayo maanta meel aynu xidhiidh la leenahay oo aan Imaaraadka ahayn uu saddexda jeer madaxweynuhu tegey oo dee dhaqaale kaga jiro Somaliland oo dekedaa dee ilaashanaysa oo dee waddadii Axmed Siilaanyo jeexaya oo kale aan meesha ahayn oo maanta haynaa ma jirta baan anigu arkaa. Etoobiya inugu dambayso way nagu soo handaraabantay.
Siiraanyo 250 milyan oo dollar buu keenay. Horta dhaqaale wixiisa ka
Aan dhameeyo horta, aan dhameeyo.
Maalgashi baa la yidhaha.
Imaaraadka ayaa maanta
Maalgashi baa la yidhaha, laakiin dawarsi waxaa la yidhahdaa cusbitaal noo dhis iyo
Horta su-aashaan dhamaystira, sug. Anigu waxaan aaminsanahay inay arrimaha dibaddu inagu soo handaraabantay oo maanta albaabka Imaaraadka mooyaane oo in nala dadaalay mooye meel kale aanay maanta inoo furayn. Taasaan anigu aaminsanahay. Waxaan kaa weydiinayaa, maxaa madaxweynaha u diiday inuu dad aqoon leh kaxaysto? Maxaa u diiday madaxweynaha dad aqoon leh oo arrimaha dibadda furfura? Ilaa adduunyada dembi kamaynaan geline, adduunyada dembi kamaynaan gelina, waa tana waynagu soo handaraabantay marka Imaaraadka laga reebee. Maxaa u diiday madaxweynuhu inuu dad aqoon leh oo Somaliland meel mariya oo adduunyada inooga soo sameeya xidhiidh? Maxaa u diiday? Taa waan ku weydiinaya, qodobkaa waan ku weydiinaya. Ma dan baanu Somaliland ka lahayn? Taa waan ku weydiinaya. Qodobka kale aan ku weydiinaya waxa weeye, wixii dhacay 7dii sano aanu anaguba ognahay, qof waloo Somalilandba ogyahay, dadka Somaliland way ka tanaasuleen, farahay ka qaadeen, waxay ka raaceen in ummaddu wada noolaato, qofkii khalad galay iyo kii aan gelinba, oo waa laga soo gudbay. Adigu lambar koowaad ka ahayd kuwii dembiga ka galay qaranka. Maka cafis ma ka bixisay oo ma ku tidhi hal i cafiyo?
Su-aashaada soo
Waan ka baxay. Labadaas su-aalood baan ku weydiinaya.
Ta odhanaysaa Liibaanow dembi baa dalka ka gashay. Anigu dalka boqortooyada Ingiriiskan ku noolaa, wixii aan qabtayna cid apologize aan ka siinaya ma jirto. Anigu waxaan keenay reer kala daadsan oo Garxajis la yidhaah oo toddobada reer Sheekh Isxaaq iska urursadeen. Apologize idinka siin maayo. 94 cidina apologize igama siin. Maryaalool cidi apologize igama siin. Habar Iidoor cidi apologize igama siin. Jeegaan inaan wax waleecoon daawado uuna dushayda wax lagu maamulo cidi apologize igama siin. Cid apologize aan ka siinaya ma jirto. In Garxajis weyne aan isugu yeeron, saddex xaraf ka dhigon, G iyo 3 iyo 6 ka dhigo, cid aan apologize ka siinaya ma jirto. Madaxweynuhu ama ha hurdo ama ha luloodo ama ha idinku dul seexdo ama ha idinku kaajo ama ha iska haftaystee ama ha idinku dulgamee, in ilmahayga aan odhan karo waryaa waad kori kartaa oo Garxajis 30 sano kursiga kama maqnay, oday beri ku lulooday baa jiray iyo mid ku dulgamo iska Isaaq iska eriyeen aakhirkii ayaa ii dhaantay inay dhammaydaan fuulin. Raggu noocu kaa noqonayo war dee ragna geelay dhaqaan oo waa geesiyayaalo gobolay keenaan, ragna dee dhex waa lasoo dhacaa, waa Cigaal Shidaal. Markaa dee Cigaal Shidaalba reer buu ka dhashay, ceeb igu noqon mayso. Ciraa Cigaal Shidaal iga noqday waa biqol la galay iyo ceebta qaranka taallaa, laakiin waxa ceeb igu ah nin Garxajisi kursiga muu fuulin. Anigu dambiile maan ahayn, cidna ma dilin. Cali Abakor baad weydiin doontaa, buurtana Muuse Cabdalla lahaa, hubka iyo lacagtana Ciraa lahaa, waraaqaha iyo dadka la dirayana Ciraa lahaa. Cabdilaahi Colijoogna wuu aasaasay. Wixii meesha joogayna dee Muuse Cabdalle haynoo buurta deganaa, goda yar iyo goda weyn baa ciidan laga dhigay. Afar qof oo reeraha kalena waa lagu macaaneeyey oo soo jaad doontay. Intiina jawaanana sideed jawaanoo qaada ayaa la bixiyey, sideed jawaana qaadana Ciraa bixinayay, waa kii qaadwalaha ku ballamiyey. Marka anigu ma Ciraanay, maxaan apologize u bixinayaa? Anigu dee Ingiriiskaa fadhiyo, idaacad baan haysto, reportka laysoo gudbiyaan gudbiyaa, BBC baan ahaa. Laakiin taanan anigu qabtay, anigu waa midaynta Garxajis iyo kursi ha fuulaan iyo diiwaan geli iyo odayga hurdo raaca. Taana magac baan iska maydhaya, magacaygana cid aan caruurtayda inaan idhaahdo madaxweyne Garxajisaa fuulay, cid aan apologize uga siinayaa ma jirto. Dambiilana ma ihi anigu, dad maan layn. Muuse Cabdallah dambiila iyo dad meeshii dadka lagu laayay wixii lagu joogsaday. Taa Cali Abakor iyo Cigaal iyo caaqilkiisa weydii. Liibaan buurta Gacan Libaax muu joogine. Afarta qof ee tegay ee kale reeraha kalena way jaad doonteen. Meesha jaad baa lagu cunayay iyo sabaayad iyo neef iyo lagu soo saruuray.
Dibadda usoo noqon waaye, garanay taasi.
Reer Muuse Cabdallah la yidhaha baa meesha ka dagaalamaya, buurtana lahaa. Ma buur Gabdoonaan ka hadlay mise masalahaan ka dagaalamay oon ciidanka u ururiyay? Anigu ninka ciidanka urursaday dee Muuse buu garanaya. Taana intaasaan kaga baxay. Dambiile miyaan ku hayna Garxajis mideeyona kursiga hala fuulo oon kaadhar iyo diiwaangelin u sameeyo? Maya, magacaygaan maydhaya, kaana cidna ka raaligelin ka siin maayo. Dambiile qaran haddii la doonayana, Jaamac Gaabish waa 5 sano ku xukumana dee horta xaggeed geysay? Miyaad cafisay iyo xildhibaanadiisa?
Su'aal kale.
Dibadda maxaad uga boodaysaa? Arrimaha dibadda halkaynu maraynaa maanta? Maxaa madaxweynaha u diiday dad aqoon leh inuu kaxaysto?
Waar dee madaxweynuhu dad aqoon waar horta su-aashaan dhameeyo.
Su'aal baan weydiinaya,
Madaxweynuhu dad aqoon lagu kaxaysta. Qof walba aqoonta waa intuu u yaqaano. Muud yar gala, Cabdicasiis, ma qofka muud yar gala. Madaxweynuhu dad aqoon lagu kaxaysta. Aqoonta maxaad u taqaanaa? Madaxweynuhu in la dawarsado oo adduunyada loo dawarsadaa maqaamka qaranka kala weyn. Xukuumadda la keenayna waa haayado jaamacna, haayadaha iyo Xamar iyo waxa weeye gudniinka fircawniga iyo peacemaker ayuu de ku dawarsan jiray, wax ku ururin jiray. Khadarna isagaa keensaday oo yidhi Uur Cadde waa nin Sacad Musawina basaasayahay, Khadarkan ciidagalaha la keeno, hay-adaha la keeno. Markii dambena waxa la yidhi ciyaalka hay-adaha la urursado. Hay-aduna sida warqadaha loo jajabiyaa la yaqaanaa oo loo dawarsado oo wax looga dhex sameeyo, wax la soo dawarsato. Dee madaxweynuhu wuu tegay oo dad aqoon luu tago, aqoontii cusbitaal baa lagu keenay. Inamadii warqadaha yaqaanay waxay dhahaan umulaha naga dhinta, kansarna waa loo dhinta, sigaarka waa la cabaa, qaadka waa la cunaa, qabsanaana haya. Imaaraadku wuxuu yidhi khalla wala hayata Sheekh Saayid baan kugu ballamiyey, cusbitaalka dhiso. Taiwan cusbitaalkeedina waa la daba socda, inankii Sacad Muuse lama eriyin, iyadana waa la dhisayaa, qandaraaskana cayladaa kala qaadanaysa. Madaxweynuhu shaqaduu dirsaday waa loo qabtay, waa la kala jejebiya. Wakaaladda biyaha lacagteeda waa la keenaa, waa la xisaabiya. Khadar xisaabin og, Jaamaca xarayn og, cidana keeni og. Waa la isku darsaday, rubcu Kenya, rodol Kenya, nusradol Kenya, waa la isku dardaray. Markaa nin waliba wuxuu doonayo ayuu camalkiisa keenaa. Adna qaran iyo haybad iyo waxbaad ka sheekaynaysaa. Madaxweynuhu ma intuu Kenya tago ayaa federaal laga soo daba tuuri lahaa? Ma intuu Gadar tago ayaa la odhan lahaa Oktoobar lacag dawarsiida ku soo noqo? Saa warqad federaal laga soo daba tuuri lahaa, seedigan bayna kaxayn lahaa. Ninka inanta Muuse Cabdalla qaba, in adeertay qabaa ee Mareexaan ayaa meel inoo bannayn lahaa. Marka laynoo banneeyo, ragga layna hordhigana waxaynu odhan layn waxna siiya oo nakaba ayaynu odhan layn. Madaxweynaheenu ka budaydayaya kabkana madaxweynuhu hore uu bartay, hore uu la bartay, lacagtii Garxajis buu la bartay. Muuse Biixi isagoo la dagaalamaya ayuu karasharka la siiyey. Karasharka la siiyey waxay isku xiga dhulka in Cabdidheeraha Kulmiye ku xiga Muuse Biixaa siiyey. Horta weydiiya, guriga biibsiga ugu taga, waxaa tiraa dhul ma ku weydiistay? Karasharka in Cali Geedi laga qaaday buu yidhi, in Cali Geedi iga qaad oo aniga isii. Intaasoo dhul buu madaxweynuhu ku leeyay. Wuxuu yidhi doorashadiibaa igu goday. Garxajiskana wuxuu lahaa Muuse Shiida Jabuuta lacag loogu ballamiyey. Intana waa intii kala shaqaynaysay madaxweynuhu. Markaa intii shalay la shaqaysatay ee lacagaha islaamaha iyo dahabkaanu ka soo gurdhiyo dhulka iyo baloodhada, intii unbuu wataa. Shaqadii shalayna way ka soo baxeen in lacagtii Garxajis dhul laga sameeyo, hanti oo dhulka Faadime Siciida Berbere ku-xiga la sameeyo, karashar la samaysto, hanti la samaysto. Maantana Sheekh Said baa la dawarsanaya. Waa ka shandada, waa ka warqada yar ee envelopka ee dollarku ku jira inay ilo la horkacayo ee maalinta madaarka ambabaxa la isku soo siiyo, Sooriya maca salaama la yidhahdaa min Sheekh Said. Hataa waa maqlaysaa. Markaa ma xukuumaddeenu hafteelay baa la yidhaha, ha wareegto, ha laga iibsado, barna ha lagu kabo, hooye keenkeena yaa la waxsiiyaa la yidhaha xukuumaddeenna. Xukuumaddii hore Siirayna maalgashi bay ahayd, ina Biixina albaab qufushuu ahaa. Ninku afgaranayana soo gal buu odhanaya, danta Somaliland wadaa. Itoobiyana wuxuu ka keenay ictiraaf buu yidhi nayaa, iyana bad bay tiri. Iyadoo halkii la maraya dee lagu kala tego, nin waliba damaciisu buu ka hadla. Xiniyihiisu miiska saaray, abina xiniyihiisu miiska saaray. Maxaad ragga kula yaabay? Abina ictiraaf waa keeni waaye, Muuse bad waa bixin waaye kani, laakiin xiniyo saariya iyo wax kala saariyaaba dee ama bad ha keeno ama ictiraaf ha keeno ama waxa bixiya ama waxba maan bixin ha yidhaahdo. Bal horta ha hadlo, xiniyo miiska saara horta, bal weydiiyo. Waxaad tidhahdaan bal maxaad miiska u saarta? Maxaad ku tidhi ninkii? Yalla, ma hadlayna, ma hadlayna, ma hadlayno. Ninku xiniyo la soo baxay, dee ula bax, kuwiina Biixi ula baxay. Ma hadlayna waa maxay? Maxaad meesha saartaa weyde? Naga daaya annaga wadwadka oo meesha waxba ma yaallaane, nooc ictiraaf ictiraaflaynine. Madaxweynuhu dhuumanaya, ha su-aala weydiinne, wasiiradiisuna way dhuumanaya. War dhuunta, maxaa miiska saartaan baa weydiine. Su-aal kale.
Caaqilkaana su-aal weydiinaya. Asalaamu calaykum caaqil, waan ku salaamay. Marka koowaad niyo waxaa la sheegayaa wararka ku jira caasimadda Hargeysa suuqa in madaxweynaha laga soo seexay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo imanaya Laascaanood, inaanu qashar ka ridin, si nabadgelyaana madaxweynaha isku noqon doono. Warkaasaa suuq ku jira. Maxaa warkaas caaqil? Su-aashaasaa weydiinaya qura.
Markaa mariyay ku imanaysaa mise lacagta la urursanayo? Mariyay ku imanaysaa mise lacagta la urursanayo? Lascaanood dee reer baa fadhiistay. Reerkana shalay tole waa lala shaqaynayo, waa lala fadhiyo, waa ti layidhi dagaalka Isaaqa looga baxo. Warqadana Cadde Guda lagu qasbeeyey ninka biilka la siiyo, ciidamadii saraakiishana lala kala shirayey. Dagaal docdahay oo Isaaq isagoo dagaal ku jira dagaal kalena lagu furay. Daaroodoo iswatiya doolarkoodii waa kuwii dee dunida ku qabsaday, xiniyaha lagu fuulay.
Nin walaalkii ugu jira, nin walaalkii god ugu jirana geesi noqon waa. Ina Biixi markuu dagaalkii ku jabay, dee xiniyaha lagu haystaa. Xiniyuhu ina Biixi Lascanood ku keeni waayey, ninka keenaya waa kee dalka ku nooli? War ina Biixi oo Siyaad Barre dalka ka saarto, Morgan iyo Gani habeen eryaday, xiniinyaha uu ku keeni waaye Laascaanood, ciddaad ka sugaysaa waa ayo? Annaga horta na weydii, waayo? Waa ninkee? Halkuu ku nooliyey? Halkuu ku nooliyey? Halkuu ku nooliyey? 12 sano Cira hadduu fadhiyo Laascaanood baa jirta, gambadha ma tegayo. 20-ka bishana Xasan Sheekh Maxamuud waxa lagu Laascaanood dusheeda lagu caleema saaraya Firdhiye. Iminkana Xamse iyo ciidan uu wataa imanaya, Xasan Sheekh Maxamuudna uu imanaya. Madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya cag soo dhiga 30 sano intay jirto, Ciro oo fadhiyaa loogu imanaya. War dalka rag baa hayey, saaka waxa haya isweydiiya. Xasan Sheekh baa imanayaa ku yidhi, anna waxaad leedahay iyadoon qashar ka dhicin. Qasharka miyaa waa maxay? Gabadh baa dallacdoo la dallacsiiyay oo manajerku dallacsiiyay, maanku kudaa ma sekretariya la dallacsiinayaa? Dul maanta miyuu kudayaa dowladda maanta jirta? Ho bilaadh baa laysugu keenayaa. Wax bilaadhka laysugu keenaya hore waa maxay? Wax ragga ku sheekaystaan noogu sheekeeya. Meeshan dee raggu qori bay ku qaateen, ninkii la dagaalamayana waa la dhabar jabiyey. Dee iyagaa haysta, miyaa qorigii la qaadanaya? Maya, xiniyo qori lagu qaato lama hayo. Ta halkaasaa la jiifaya. Habar fadhidana lagdilila fudud waxay kugu tidhaahdaa. Habar oo dhani way sheekaynaysaa, hablaayay lagadaa nagada hadalla xumida. Su-aal kale.
Faahiya soo dhaweynaya, Faahiya soo qaba, Faahiya soo dhowow.
Aad bay nii wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu su-aal baan qabaayo weydiino. Waxaan leeyahay dhinacan MOU-ga, ma MOU-gii may ka hadleen baad u malaynaysaa, mise MOU-gii waxaaba la wareegayba Xasan Sheekh Maxamed?
MOU waxa safgarad baa la yidhahdaa. Abi wuxuu yidhi bad baan doonaya, Muusena ictiraaf baan doonaya. Bur intaasa la isku afkarta, wixii kala bumburinaya siyaasad bay ahayd. Abi muu bixin ictiraafka isagii dowladihii IGAD iyo qaaradda Afrika. Muusena bad muu bixin, ama Berbera ha noqoto ama DP World looga qaata ha noqoto, xaba muu bixin, waa lagu kala tegey. Rag baa maanta tegey, qolkii madoobaa baa loogu yeedhay. Qolkana waxaa la yidhahdaa qolka kanixinta. Ninku dadka keligiibuu u yeedhaa. Habeenkii hore Doctor Ciise Kaydiya abtigay dibadda ku reeba. Caawa xalayna 8-dii habeennimee la xaraystay. Kan dadkii goobjoogga ee daba socdayna waanu ahay ee aan waxbaba ka hadhin, waxbaba lama jina, rag baanu nahay. 8-dii habeennimo markii la xareeyeyna ee kuwiibu sidaa u eegay, uu dabadda ugu yimi. Kii hore wuxuu yidhi wari ahay ninka wuxuu leeyahay bad baan doonaya, ana waxaan ictiraaf baan doonaya. Intaasaa Muuse ka soo dhacday. Taakani wuu naxay. 12 habeenna Imaaraad wuxuu ugu jawaabu garan waayo DP World dabada ka wado oo DP World la tiraana servicekan bixiyo, Itoobiyana haynaga adeegato, ha iska daldalato si 6 bilyan oo Jabuuti iyo bilaasha ku qaadato, wadaduna ha jajabto. Imaaraadkuna 12 cisho taasay ku baryayeen. Ha iyo maya midna kumuu jawaabin sidii caadada u ahayd. Imaaraadku ha iyo mayuu sugayaa, Itoobiyana ha iyo mayay sugaysaa, shacbiguna ha iyo mayuu sugayaa. Tee waa kaa weeye. Habar fadhigdana legdini la fudude. Dowladdu waxba bay idinku jawaabi maysa. Kii hore wuxuu yidhi ninku xinihiisu miiska saaro, bad buu doonayaa, hana xiryahaygan miiska saaro, ictiraaf baan doonayaa. Bal tani waxay doonaysaa weydiiya iyada. Tan weydiiya, rag waa idiin sheegay waxay doonayaan.
Su'aal.